Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba oo joogtaan, halkan waa warbaahinta Warar Hel TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn ee daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diyaarsaday ciidankii abid ugu badnaa, iyadoo la sugayo wax ka yar 30 cisho oo u harsan xilka madaxweynaha talada ku fadhiya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kaloo daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Jabhad Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna diyaarsaday ciidan badan oo beesha Hawiye, gaar ahaan beeshiisa Abgaal ah, iyo sidoo kale hub aada u fara badan. Waa daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho oo aan caga badan ku taagnayn, iyadoo la sugayo keliya 15-ka Mey. Hanjabaad culus oo ay jiidiyeen Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Farmaajo ayaan idiin hayaa. Qodobada kale oo daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaan siyaasiyiintii, saaxiibadii, odayaashii dhaqanka iyo cid kastoo kaag dhaweed ay kaag dheeraatay, isagoo keli ku noqday arrimaha siyaasadda dalka. Wararkaas ayaan kuusoo koobaya iyo xaaladda Muqdisho, saaxiib, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad janalkan rukumataan, subscribe dhahdaan, sidoo kale la garaysan aragtidiinana qaybta dambe commentiga ama faalada aad kaga soo dhiibataan. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, magaalada Muqdisho ayaa gelgelinaysa iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka aysan wanaagsanayn, kadib markii ay meel marayso marxalad halis ah oo kala guur ah. Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxaa u harsan 30 cisho wax ka yar ama hal bil wax ka yar. Muddadaasna waxaa sugaya oo u hanqaltaagaya dhammaan mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay ku hanjabeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu la imaan waayo miiska wadahadalka hadal daahfuran oo laga faalloon karo, islamarkaana heshiis laysla meeldhigi karo. Haddii arrintaas uu la imaan waayo, mucaaradku waxay qabsan doonaan doorasho gaara, kadibna madaxweyne u gaara iyo baarlaman u gaara ayay Muqdisho ka aas-aasi doonaan, kadibna waxay samaysan doonaan ciidan u gaara, taas oo dowlad kale oo barbar socoto tan Xasan Sheekh Maxamuud laga aas-aasi doono Muqdisho haddii Xasan miiska wadahadalka uu imaan waayo. Arrintaas waxaa ku hanjabay mucaaradka Soomaaliya oo magaca ku dhan dhammaantood ayna ka mideysan yihiin. Waxayna sheegeen mucaaradku arrintaas inay mid ay ka yihiin oo aysan jirin wax tafaraaruqa haba yaraatee. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana laga dhur sugayaa dabayaaqada bishan. Haddii uu la imaan waayo wadahadal sax ah oo miiska saaran oo laga niqaashi karo, waxay ku dhawaaqi doonaan mucaaradku inay doorasho galaan iyaga dhexdooda ah, kadibna ay doortaan mid ka mid ah. Halkaasna waxaa dhici doonto in laba madaxweyne lagu arko Muqdisho bil kadib haddii xal la waayo. Mucaaradka Soomaaliya oo ay hadda ugu tun weyn yihiin Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed waxay aruursanayaan hubkoodii iyo qalabkoodii ugu dambeeyey, kaas oo isku diyaarinayaan wax ka yar 30 maalin in ay tallaabo ficila ay qaadaan haddii Xasan sidan uu wax ka bedeli waayo. Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aruursaday ciidankii abid ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Si hoose xataa mushaar dheeraad ah ayaa la siiyaa ciidamada dowladda qaarkood, kuwaas oo ka tirsan kuwa militariga awoodaha ugu ballaarana ama cutubyada qaar ka tirsan. Saraakiisha xataa waxaa la siiyaa mushaar gaara, waxaana siiya Farmaajo isaga oo dowlado u gaara oo taageero mushaarkaasi ay dhiibaan. Dhammaan ciidankaas way soo goosan doonaan marka la gaaro 30-ka Mey, waxayna la safan doonaan ayaa laleeyahay Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaasna waxaa ka bixi doono Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana suurtagal ah in madaxtooyada weerar toosa lagu ekeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrimahaas oo dhan dhagaha ka fureysanaya, laakiin waxaa kusoo wajahan halis ama culays aada u ballaaran, sida dadka arrimaha siyaasadda ka faalooda ay kusoo waramayaan, haddii Xasan talada dalka uusan dhexda soo dhigin oo aan wax wada hadala laga furin. Xasan ayaa sii watay arrimihiisa siyaasadeed ee dalka, si gaara boosaska ama guryaha uu dhacaya shacabka Soomaaliyeed ayuu sii wataa, isaga oo shacab badan ka oysiiyey arrintaas oo halis ku ah. Madaxweynihii hore ee dalka Jabhad Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrintaasi ka hadlayay saacadii lasoo dhaafay ayaa yiri dalka wuxuu yahay qabiil qabiil, ummadda Soomaaliyeedna qabiil qabiil iyo jifo jifo ayay yihiin. Waxa keliya ay midka ay ku yihiin ayaa ah calanka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Qolo kastana awood ayay u leedahay inay wadanka wax ka sameyso haddii lagu adkeeyo ama arrintooda midnimada iyo faragelin lagu sameeyo, taasoo caro dhalin karta. Wuxuu ula jeedaa waxaa kici kara qabiilada Soomaaliyeed ee guryahooda laga barakiciyey, qoysaskaas oo qabiilo Soomaaliyeed asalkooda uu yahay. Arrintaas ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka, ku sheegay cawaaqib xumo ama tallaabo xun ama godob laga galay shacabka Soomaaliyeed, halisna ay ku tahay qarannimada dalka, suurtagalna ay tahay dadkaas inay qabiil qabiil u kacaan, kadibna ay weeraraan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in arrimahaas dhagaha aan laga furaysan karin, sidoo kalena indhaha aan laga dadan karin, ayna u baahan tahay tallaabo rasmi ah in loo qaado Xasan Sheekh Maxamuud markan inuu ka daray. Shariif Sheekh Axmed ayaa dhaar maray isagoo wejigiisa caro xoogan ay ka muuqatay, waxayna u muuqataa Sheekh Shariif in arrimahaas uu u dulqaadan waayey.
Waxaana uu diyaarsanayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidan aada u fara badan oo kumanaan ah, kuwaasoo beeshiisa Abgaal, gaar ahaan jifada isaga uu ka dhashay, qayb ay ka yihiin. Wuxuuna qaadi doonaa weerar ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ku daba gambanaya ninkan Abgaalka ah madaxweynihii hore ee dalka Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyagoo isgarabsanaya ayayna filayaan, iyagoo aamusan oo aan waxba tallaabo ah haba yaraatay, wax wadahadal ah oo aan wax khudbada jeedin, inay dagaal qaadaan marka la gaaro 15-ka Mey oo keliya ay ka harsan tahay dhowr iyo 20 cisho. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo labaatankaas cisho waxauu ku sheegay inuu kusoo dhisayo maamul goboleedyada madaxweynayaashooda Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, kadibna uu sii wadi doono gobolka Gedo, halkaas uu kasoo dhisi doono dowlad goboleedka Jubbaland madaxweyne u gaar ah. Maadaama uu ka adkaan waayay Axmed Madoobe, waxay u muuqataa hadda inuu faraha ka qaaday, kadibna uu soo dhisayo maamul dhoobdhooba uu gacantiisa ku sameeyey, kaas uu Gedo ka sameyn doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wareersan arrinta Jubbaland, isaga oo xal ama go-aan rasmiga ka gaari waayey dagaal, xataa hadduu ku qaadana guul kasoo gaari waayey. Xasan waxaa la isweydiinayaa waxa uu qaban karo 30-ka cisho. Doorasho kabta iyo karinta ah oo sidii kii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen uu samaystay oo kale ah ayuu muddo 5 maalin keliya ama dhowr maalin kusoo koobi doonaa, taas oo ka dhici doonto dowlad goboleedyada. Waana layska sii tuhunsan yahay madaxda kusoo noqon doonto kuraasta maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa la sheegay in Sheekh Aadan Madoobe halkaasi loo wado, Digil iyo Miriflena oo ay kasoo horjeedaan arrintan. Waxay u muuqataa isku dir inay iskusii dhici karaan beelaha Soomaaliyeed ee hadda heshiiska ah ee Digil iyo Mirifle, iyadoo lagu booday ama ballanta looga baxay Wasiir Xasan Eelaay, kaas oo dagaal uu Waajid ka qaaday ku tagay Baydhabo, juhdi iyo dadaal badanna ku bixiyey inuu Xasan garabkiisa ahaado. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa yeesmaan u ah oo ilaa hadda ka harala Aadan Madoobe. Lafta Gareen dagaalkiisii kadib waxaa lagu booday oo ballanta looga baxay Xasan Eelaay iyo sidoo kale wasiir madaxana furan iyo mas-uuliyiin kale oo Digil Mirifle ah, kuwaas oo la filayay suurtagalnimada inay madaxweyne ka noqdaan Koonfur Galbeed. Ha yeeshee Aadan Madoobe ayuu soo door xushay, waxaana wararku ay sheegayaan in beelaha Soomaaliyeed ee Digil Mirifle ay kasoo horjeedaan Aadan Madoobe. Si kastaba, waxaa halis ka taagan tahay Koonfur Galbeed oo cagaha loo dhigi layahay. Hirshabelle iskabadaha waa maamul lagu murusan yahay jiritaankiisa. Galmudugna Qoorqoor ayaa weli ka biyadiidan arrimaha iyo siday xaaladdu u socoto. Ma aha wax sahlan in Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu muddo dhowr cisha uu kusoo koobo, laakiin waxay u muuqataa in kabta iyo karinta uu ka dhigi karo oo isaga sida uu rabo awood uu ku meelmarin karo. Si kastaba, mucaaradka Soomaaliya, Jabhad Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hubkooda iyo qalabkooda iyo ciidankooda iyo saanadooda militari ayay diyaarsadeen. Keliyana waxay sugayaan 15-ka Mey, markaas oo ay ficil sameyn doonaan. Waxay u muuqataa hadal waxaa ka fiican ficil inay qaateen, taas oo laga dareemayo mucaaradka, maadaama la arki jiray mucaaradka inay hadlaan maalin kasto. Kuwan ma aha kuwo hadlo, waxay sheegeen intay hadli lahaayeen inay ficil sameynayaan. Waxaana la sugayaa 15-ka Mey tallaabada ay qaadi karaan, iyagoo ku dhaartay in haddii xal aan la helin ay sameysanayaan madaxweyne u gaara, ciidan u gaara iyo maamul u gaara iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen u gaara iyo dowlad dhan oo guureysa oo u gaara, taas oo laga barbar aasi doono ama laga aas-aasi doono Muqdisho. Waxayna ka hor iman doontaa tan Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal ayaana suurtagal ah in Muqdisho iyo isfahmi waa uu ka dhaco markaas haddii aan xal laga gaarin wadahadalka u dhexeeya labada dhinac ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkeysanaya in muddo kororsi hal sana ah wadanka uu ku joogo iyo mucaaradka oo weli u hanqaltaagaya xilka madaxtinimada dalka. Warkii saaxiib yaal waa nagintaas. Haddii aad intan la soo gaartay, fadlan janaalkeena ha ilaabin subscribe saar. Nabadgelyo.